Xuska maalinta cudurka HIV AIDS-ka ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa xuska ka soo qayb galay, hadallana halkaas ka soo jeediyey maamulka degmada, maamulka gobolka, madaxda caafimaadka gobolka iyo hay'adaha.
Horta maalinta la asteeyey oo loo asteeyey maalinta AIDS-ka, caalamkao dhammina uu u asteeyey, ujeeddadeedu waa isbaraarujin, waa in lagu baraarugaa cudurkan inuu jiro iyo sifooyinka loola tacaalo ama loola tacaamulo in la isku baraarujiyo oo la isxusuusiyo weeye. Isbaraarujintaasi tusaale markii la yidhaahdo, innagu Soomaaliya haddaynu nahay, waxaynu bulsho ahaan ka soo jeednaa miyi, dad reer miyiyaynu nahay, dad xoola dhaqataa baynu ahayn. Bahalo dadka iyo dunyadaba halis ku abaa jiri jiray, waa la iska wacyigelin jiray oo waxaa la odhan jiray: "War meeshu bahalka noocaas ahaa jooga, xoolaa ka ilaashada ama ka xaydaanta oo ka oota ama waa ka."
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu ka qayb noqonno maalintaas caalamiga ah oo adduunka oo dhan laga xusayo 1da December oo loo asteeyey HIV, xanuunkaas AIDS. Wixii talooyin iyo dabcan aqoon ku saabsanaaba madax badan oo ku lug leba halkan ka tiri, war badan oo hadda meeshaan ku harsan ma jiro. Sida hore loo sheegay, dabcan xanuunkan hadda xanuun cusub maaha, waa xanuun muddo badan laga hadlayay ama shirar badanba halkaan aynu ku qabanno isugu nimi. Xanuun hadda cusub sida xanuunadan hadda sanadadan oo COVID-19-ka iyo waxaas oo kale ah maaha. Wax badan baynu xog ka haynaa. Xanuunkan siyaalo kookooban buu ku yimaadaa.
Salaan ka bacdi, sida ka muuqata xafladda ama ay ku xardhan tahay, waa maalinta loo calaamadeeyey cudurka HIV AIDS. Sababta loogu calaamadeeyeyna waxa weeye in aan la ilaawin oo cudurkan aan la fududaysan, sanad kasta loo sameeyo maalin la xuso, isla markaana laga wacyigeliyo guud ahaan bini aadanka adduunka ku nool, innaga Soomaali ahaan aynu ka mid nahay. Cudurkan maaha cudur aan maanta sharaxayno oo adduunka hadda kusoo kordhay. Waa cudur, sida dhakhaatiirtu sheegeen, ugu yaraan 40 iyo dhowrkii sano u dambeeyey jiray. Waa cudur halis ku haya caafimaadka adduunka, gaar ahaanna dadka da'yarta ah.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.